Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Kalabaydh iyo deegaanada ku xeeran sida deegaanka Bator iyo Goray ayaa maanta deegaanadaasi ku soo bandhigay dhoolatusyo aad u ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa taageere ay u hayaan xisbigaasi Kulmiye. Taageerayaashaasi ayaa waxaa kala qayb galay dabaaldegyadaasi ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye wafdi ka socda xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga kaambeynka gobolka Gabiley, Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo fagaarayaasha deegaanadaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaynu Muuse Biixi wada taageersannahay oo 100% aynu nahay, marnimo ka taagan yihi kama taagnaa. Hase yeeshee waxaynu doonaynaa Gabiley codka yaallaa waa 46,140 cod, inuu hal cod naga khasaarin baynu doonaynaa. Aynu maanta isku dardaaranaa in dhammaanteed ku hubsanno sanduuqa. Meesha loo socdaana waa maalinta u dambaysa iyo sanduuqa.
Waxaynu ku dadaalaynaa nabadgeliyo, nabadgeliyo. Waxaa laga yaaba qaar inay booqbooq sameeya yidhaahaan, ha u bixina walaalayaal. Marka kaadhkaaga waa inaad codaysaa ood calaamadaa ku taagtaa. Iyaa doonaysaa kuu soo baxaya, kii geesigii baa kuu soo baxaya, waayo Muuse Biixi.
Gabadii waa maalintii u dambaysay ee Kulmiye soo xidhayey. Waxaad muujisay reer Kalabaydh awoodda iyo cududda aad leedihiin iyo halkaad codka ku hubsanaysaan. Waxaa naga dardaaran uhun sidaa aad u soo baxdeen ee quruxda badan leh ee tirada badan leh inaad codkana ugu ridaan oo aad ku hubsataan xisbiga Kulmiye.
Ha guulaysto Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Saylici, ha guulaystaan. Xisbigii Wadaniyo fashiluhu baan hore uga Somalilandna madaxweyne wax garanaya u baahantay. Madaxweyne nin wax u sheego, madaxweyne nin wax u sheego waya ka dhigidhaa uma baahna Somaliland.
Reer Kalabaydh guulaysta, reer Kalabaydh guulaysta. Codka u codeeya Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici mar labaad iyo mar saddexaadba. Ha guulaysto Kulmiye.
Muusow, Khadarow, Khaliif eebba doortayow, cadceed noo soo baxdoon caad la saarinow, cirkoo noo hooray oo noo daroorayow, dareemo noo soo baxdoon maalku daaqinow, Muusow daliftiimiyow, deeqdayga guddoon.
Isagaa wixii faahfaahina idiin sheegi. Waxaynu isku dardaaraynaa maalinta codbixinta 13-ka bisha inaad soo diyaargarowdaan, inaad sidaa diyaarsuuna u diyaargarowdaan, inaad u codaysaan musharaxeenna xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa. Sidaasaynu isku ognahay.
Walaalayaal, intaa kadib waxaan leenahay xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Intaa kadib waxaan leenahay Ilaahay nagu sameeyo barwaaqo inu guulaysnay oo guusheenay muuqato.
Cabdiraxmaan Ciro waa ninka yidhi maalintii aynu qaxaynay 88-kii ayay Hargeysa ka wanaagsanayd oo ay ka barwaaqaysay. Waa fariin waxaa mara dirayo, bal markaasaynu doorannaa? Jawaabtu waa maya. Somaliland buu iibinayaa, kaasi halkaa haynaga joogo. Ha noolaato Kulmiya, ha noolaado labada musharax, ha noolaadaan madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenku way heleene. Ilaahay cimrigooda ha raadsho.
Sikriya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Kalabaydh.